Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn ciidamada Puntland oo nafta dhaafiya ku dhowaad 50 ka tirsan argagixisada, iyadoo meydadkooda hadda lasoo bandhigayo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo ku tallaabsanaysa guulo kale oo waaweyn. Halkaana qofka idinkaga muuqda waa aabe waqti kooban gudihiis ku waayey saddex caruura oo uu dhalay, weliba wiilal ah, qaarkoodna ay jaamiciyiin ahaayeen. Haddaba aabbahan qisada ku dhacday oo uu ka sheekeeyey iyo murugada haysata aabbahan ayaan sidoo kale soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan arrintii dhallinyaradii kacdoonka Gaalkacyo ee la xira oo weji cusub yeelatay, iyo raggan oo lagu eedeeyaba in laga soo maalgelinayay Muqdisho, iyadoo dowladda dhexe arrintan abaabulkeeda ay ka dambeysay. Dhallinyaradan oo hadda wajahaya xaalad adag iyo sidoo kale kiisas halisa ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka, like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, ciidamada Puntland ayaa howlgallo ka waday saacadihii lasoo dhaafay inta u dhexaysa Miraale iyo sidoo kale Baalade, iyadoo oo macluumaadka hadda soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada Puntland ay dileen ku dhowaad 50-meeye ka tirsan argagixisada, kuwaas oo firxad ahaa, islamarkaana ah raggii ka cararay toga Miraale oo kooxdan si toos ah looga wada saaray. Ciidamada Puntland ayaa la filayaa inay soo bandhigaan maanta meydadka ku dhowaad 40 dagaalame oo argagixisada ka tirsanaa, kuwaas oo firxadkooda ciidamadu ay ku daba jireen iyagoo ka cararay ee Miraale, islamarkaana looga daba tegay toga Baalade oo Boosaaso waxyar u jira, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada Puntland ayaa shalay oo ahayd maalintii koowaad ee ciidda waxay howlgallo xoogan ku qaadeen difaacyo adag oo maleeshiyaadkan ay ka samayseen toga Baalade, waxayna ku guulaysteen inay burburiyaan fariisimo argagixisadu ay lahayd, iyadoo dhanka Puntlandna uu jira khasaaro kooban oo soo gaaray dadka dhaawacu soo gaarana ninka dhallinyarada ah ayaa ka mid a. Ciidamada ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda meydadka iyo sidoo kale natiijada ka dhasha howlgalladaas ay soo bandhigaan. Sida xogaha hordhaca ay xaqiijinayaanna, waxaa halkaa lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsan raggii firxadka ahaa ee looga waa daba tegay toga ama Baalade, islamarkaana ka cararay toga Miraale. Wixii arrimahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, aabba Cabdiraxmaan Jaamac oo ah shaksiga halkaa idinkaga muuqda ee garbihiisa ay taagan yihiin labada wiil, waa aabba runtii reer Puntland oo ay ku dhacday dhacdo runtii murugo leh, islamarkaana yacni uu u sabri kale keliya qof Ilaahay iimaankiisa buuxiyey. Aabba Cabdiraxmaan wax ka yar sanad ayuu ku waayey saddex wiil oo uu dhalay, weliba qaangaara ahaa, rag waxqabsaday ahaa, qaarkoodna ay jaamacada ka baxeen. Aabbahan qisada ku dhacday waxaa cajiib ah in wiilasha si isku mida ay dhammaantood u dhinteen, waxayna ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay wadooyinka magaalada, yacni wadooyinka deegaanada Puntland. Haddaba qisada ku dhacda aabe iyo sidoo kale waxyaabihii yacni uu ka soo gaaray iyo sidii qalbigiisu dareemo ayuu nooga sheekeynayaa ee aan isla daawan.
Waxaan kala wadaagayaa farxadda jaamacaddii Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac uu ka dhintay. Yuusuf oo jaamici ahaa baa ku xigay oo hadda ugu dambeeyey. Saddexdaas geeri bay isku xigeen. Ilaahay baan ugu samir leeyahay.
Marka dadka safarada gelaya badanaa waxaan halkan aan kaga faa'iideynayaa inay beelasha xirtaan. Qofka hadduu beel u xiran yahay inuu gaariga ka baxo waa adagta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waa Ciidul Adxa. Waxaynu joognaa garoonka sbartiinka oo halkan maanta salaadii Ciidul Adxa lagu oogay, waana maalin farxadeed. Waxaa dhinacayga taagan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah dadweynaha halkan maanta ay ku oogay salaada. Waxaan ugu maqaalaa in hal sano gudahood saddex wiil ay shilal ku dhinteen aad adigu dhashay. Bal ka war.
Waxaa dhintay, aniga iga dhintay oo aan dhalay, Cawaale Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac. Yuusuf oo jaamici ahaa baa ku xigay oo hadda ugu dambeeyey. Saddexdaas geeri bay isku xigeen. Ilaahay baan ugu samir leeyahay.
Maanta waa ciid, halkan yaad farxadda ciidda kala wadaagaysaa maadaama tahay Ciidul Adxa?
Waxaan kala wadaagayaa farxadda jaamacaddii Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac uu ka dhintay baan u mahad celinayaa samir wanaagsan sida ay uga qayb galeen iyo qur-aanka badan oo ay u akhriyeen iyo daynta ay ka bixiyeen dhallinyaradii uu la shaqayn jiray, ardaydii Maxamed Cali Maslax uu guddoonshaha u ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayr iyo barako waan ugu ducaynayaa mar kastaba, markaan tukadaba iyo mar kastaba.
Sidoo kale waxaa dhinaca ka xiga isaguna Shimbire Liqe oo la socday, Allah u naxariistay, maalintii ugu dambeysay oo uu Yuusuf dhimanayey. Shimbire Liqe, soo dhow.
Waa dhowe.
Maanta waxaad farxadda ciidda la wadaagaysaa aabe iyo faamiligii oo maanta magaalada Garowe aad ku wada ciidaysa.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, sida aan ognahay ama nagu maqaalada ah, hal sano gudahood waxaa shil ku dhintay saddex walaala ah oo adiga kula dhashay. Weliba kii ugu dambeeyey, Allah naxariistay, Yuusuf, waad la socotay markii shilka gaar uu ku dhacay. Bal ka war maanta saa shil ku dhacay.
Horta raggaas kala duwan, Allah u naxariistay, oo ninba maaragtay si uun u dhintay. Cawaala u horreeyey wuxuu ahaa raggii dhalinyartii Deni uu isku laayey uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Garowe. Cabdullaahi baa ku xigay, wuxuu ahaa nin dhalinyartii tahriibtay mustaqbal raadiska ahayd, isaguna ka mid ahaa oo waddanka ka tegey. Yuusufna dee anaaba la socday shilkaas waxa weeye inagu wada dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee shil anugu waxaan u arkaa maahan markii ugu horreysay oo aan galay. Mar waa ka dhacay gaari, marna waa maray, laba jeerna waa ila dhacay. Marka waa waraaq baan oran karaa shilku la soo rogay, baalna bayaad ka ah, baalna wax kaga qoran yihiin. Marka dadka safarada gelaya badanaa waxaan halkan aan kaga faa'iideynayaa inay beelasha xirtaan. Qofka hadduu beel u xiran yahay inuu gaariga ka baxo waa adagta. Annagu baabuurka waa ka baxnay, ninkan Yuusufna Allah u naxariistee dee gaarigaa ka taba tegay oo dilay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waa la wada dhimanayaa, dhimashadana waa ku samirsannahay, waana ognahay in la wada dhimanayo. Aabbana alxamdulilah rabbilcaalamiin nin wadaada weeye, iimaanna leh. Nimankaas nin walba goorta geeridiisa loo soo sheegay, alxamdulilah ilaahay baa ku sameeyey. Marka sidaa weeye. Cabdixafiid, adaa mudan.
Haddaba daawade, aragtidaadana ka dhiibo, sidee loo xakamay karaa khasaaraha ka dhasha shilalka oo runtii Puntland ay ka mid tahay meelaha aadka ay ugu badan yihiin? Sidoo kalena aabbahan u duceey in uurka Ilaahay u qaboojiyo. Gabagabadii, waxaa yacni weji cusub yeelanaysa arrintii la xiriirta dhallinyaradii kacdoonka Gaalkacyo ee shan ka mid a shalay lagu xiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ee Puntland ayaa raggan hadda ku eedeynaysa inay faraha kula jireen islamarkaana ku fooganaayeen dhacdooyin halis ah oo ka dhan ah jiritaanka Puntland. Raggan ayaa la leeyahay waxaa laga maalgelinaya Muqdisho, iyadoo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay raggan u adeegsanaysay inay arbushaad iyo kacdoonno yacni amni darre ka abuuraan gobolka Mudug, waa sida lagu eedeynayo. Raggan ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal oo hadlay waxa uu sheegay in maxkamad lasoo saarayo, islamarkaana aan laga yeelayn cidna inay amniga gobolka Mudug oo xaalad adag laga soo maray ay qalqalgeliyaan. Guddoomiyuhu waxa uu leeyahay raggii la xiray waxa ay ku fooganaayeen xilliga la qabanayay in kumanaan shacab ah oo si nabada inay ku ciidaan isugu soo baxay goobta fagaaraha ah inay arbushaad iyo qalqal amni ka dhex abuuraan. Arrintaas ayaana raggan loo haystaa, isagoo sidoo kale xitaa tuhun gelinaya in raggan abaabulkooda ay ka dambeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waa kan guddoomiyihii gobolka Mudug.
Dadka cibaadaysanaya oo dhowrka kun oo qof oo halkaa isu yimid oo aan banaanbaxa ku talagelinin, oo caruur iyo culummo iyo dad waayeela iyo dad masaakiin oo jilicsan ay Ilaahay dartii isugu soo baxeen inay ku caabudaan oo salaada ku ogaan, inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo bay ku talagaleen. Dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay. Annaga xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye. In la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa. Bismi illah, alxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba waxaan marka koowaad rabaa halkan inaan ka idhaahdo ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadkan iyo sanado badanba inaad ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Tahniyadda kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo dadku aan u kala caddeeyay sida ay wax yihiin. Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa waxaa isku soo aaday maalin Jimco ah iyo maalin ciid ah. Waa laba ciidood oo isgalay, waa Sayidul Ayaam kii iyo Ciidul Adxadii. Waxaa kaloo qiimo weyn lahaa dadku inay maanta wada ciideen dhammaantood oo aan la kala iidin, iyaduna farxad kale ayay ahayd. Ummaddaas maanta isu soo baxday oo cibaadada isugu soo baxday inay cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan oo farxad ku ciidaan oo damaashaad ku iidaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan bannaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan uga haysan. Bannaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid, boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sidaa awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, iyaga laftigooduba ay qiraal ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna maxkamaddaa ku xukumi doonta, hadday wax ku caddaan waayaanna maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegaysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin, muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa ka bacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreeyo ammaankeenna ka wada shaqayno, nabadeenna ka wada shaqayno, xasiloonideenna ka wada shaqayno, isku xiraano, wada jiro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Hay-adaha cadaaladana insha Allahu nimankaas inay cadaalad helaan waa ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa maanta war-saxaafadeedkayga inaan kusoo koobo aan uga hadlahayay dhacdadii maanta dhacday. Waxaas Banaanbaxa iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka kala dilkiisa iyo dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye. In la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa, in aanaan burburin baa muqadasa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan kala tabanayno ama cabasho ah si tartiiba isugu sheegno oo qaanuunka iyo dastuurka ogol yahay baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan dhammaanteen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka wada digtoonaano qaska iyo buuqa iyo shidada iyo dhibaatada iyo rabshadaha waxa abuuraya, inaan ka wada digtoonaana la rabaa. Intaasaan maanta kusoo koobaya munaasabadda hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxay kula tahay, daawada, adiga aragtidaada? Reeb muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo bir. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.